Dee waxaan filayaa un, maxay yahay, dadka, maxaa yahay, isku dayaya in aniga taageerayaasheeda reer Muqdisho iska hor keenaan ma suurtagelaysaan leeyahay. Waxaan nagu darayaa aan xaqiiqa u sheegay, aan leeyahay, this is my wall and you live in it. Waad gubanaysaa ilaa, maxaa yidhi, Muqdisho keliya iska daayay, adduunka oo dhan meel kastoo tagto Khaalid Kaamil baa kaaga horreeya.
Waa hagaag, daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan fanaan Khaalid Kaamil. Khaalid, soo dhowow. Dhowaan waxaad sheegay baraha bulshada wareegayay inaad Muqdisho cayday ambaad wax xun ka sheegtay. Bal arrimaha maxaa ka jawaabtaa?
Horta waan soo dhaweynayaa team Galeed Media oo dhan dhammaantiin. Maxaa yeelay, waxa weeyaan horta waxaan ahay nin, maxaa yeelay, yaqaana, maxaa yeelay, waxna gala waxna guda. Maxaa yeelay, deegaankaas iyo bulshadiisaaba waxaan, maxaa yeelay, aanu isla soo rafiiqnay, waqti dheer kusoo wada qaadanay ilaa adu meelaha 5 sano. Waa dadaan jecelahay, dhulaan jecelahay oo dadkaygiya. Qofkuna waxa uu isagu diidan yahay oo dadka u diidayo ma aha inuu ku dhaqmo. Marka aniga sidan ku caddayd miidiyaha iyo waxaan anigu soo dhigay iyo wixii sababayba waxay ahayd inaan diidanahay in bulsho dhan wax laga sheego oo la isku qaado ayay ahayd, taasaan diidanaa. Markaa dee waxyaabahaasubaa keenay oo iska garanaysaa marka dee dad jawaabtaadu caqligooda ay ka weyntahay markaad ama toosintaadu aad la hadashay wax u sheegto, waxay kula gelayaan dagaallo iyo meelo kale ku cararayaan moogta. Marka taasaa keentay inay wax sheeko adigu waxaan dee aanan odhan in laiga gudbiyo. Xamarna anigoo dadkaygii, reer Xamarkuna anigoo dadkaygii, Muqdishona waa dhulkaygii weeyaan. Maxay dee walow, maxay dee aan ahayn nin Somalilander ah oo dhulkan aan ka soo jeedo aan u dhashay, laakiin taasina anigaygama foga, waa dhulkaygii weeyaan.
Dad baraha bulshada isticmaalay ayaa isku kin dilay, isku kin horkeenay adiga iyo shacabka Muqdisho. Bal maxaad dadkaa fariin diraysaa?
Ni horta xaqiiq baa jirta. Maxay hiday, mar kasta oo aad adigu, maxay hiday, aad horumar aad ku taagan tahay iyo meel fiican waxa way taagan yihiin, waxaad yeelanaysaa cadow fara badan. Waqtigaan joogay Muqdishona, maxay hiday, dad raalli ka ah iyo dad aan raalli ka ahayn bay joogeen, way jireen. 5 sanaan joogay, shantaas sane aan joogay aan ku noolaa dad raalli ka ah iyo dad aan raalli ka ahayn bay way jireen. Oo waqtiyo badan dee ay ii soo bixin wejiyo aan fiicnayn, ma garanaysaa. Laakiin anigaa dee, maxay dee, awooddeeda iskaga muqooniyo, iskaga celinayay, iskaga caabinayay. Haddana dee waxaan filayaa un, maxay yahay, dadka, maxay yahay, isku dayaya in aniga taageerayaasheeda reer Muqdisho iska hor keenaan ma suurtagelaysaan leeyahay. Waxaan nagu darayaa aan xaqiiqa u sheegay, aan leeyahay, this is my wall and you live in it. Waad gubanaysaa ilaa, maxay yihiin, Muqdisho keliya iska daayay, adduunka oo dhan meel kastoo tagto Khaalid Kaamil baa kaaga horreeya.
Waay Khaalid, ugu dambeyntii shacabka Muqdisho ee lagaa fariinta khaldan lagaaga gudbiyey, iyaga maxaa fariin u diraysaa?
Horta waxaa jira dadku caqliyadoodan aqbalinba, dee meel aanan wax ka sheegin ma jirto oo fariinta khaldan meelaan ka gudbiyey ma jirto, meelay ku qorantahay ma jirto. Dee ha keenaan aan leeyahay. Ha, shacabka Muqdisho waxaan leeyahay waan idin jeclahay. Dee wakaa saan shalay idin jeclaa ayaan idin ogolaa, ayaan idinku dhex noolaa, ayaan haddaan idin jeclahay anigoo jooga Somaliland oo weliba Hargeysa, caasimaddii Somaliland, anigoo jooga wakaa.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maalmuhu u hadheen, maxaad leedahay?
Madaxweynaha waxaan leeyahay, dee madaxweyne, adiga dhaartii unbaa ku hadhay, dee iska diyaar garow insha Allah biidnillahi kariim. Annaguna kitaabkii waanu diyaarinaa aad gacanta saari lahayd. Dalkiiyo dadku bay kuu baahan yihiin. Diyaar u noqo inaad ummadaada u shaqayso oo dar Ilaahay ugu shaqayso oo aad, maxay ahayday, dee wax kastoo tabanayaan aad ka bogsiiso ood isku soo dhaweyso.
Oo annaga inta naga ilaaliso.
Yaa meel dee ma jirto hadda, way dhamaatay.
Ha. Waa dhamaaday wey.
Aad ku Madaxweyne, dhaarta u diyaar garow.
Waad dhamaysatay gowd. Saaxiibayaal, maanta waxaa sharaf iyo karaamo weyne ee ah in aan isa soo qabanay saaxiibkay gowdkii fanka dee Qamar Suugaani. Cid kale maaha, magaca laga miskiin maaha. Saaxiib, soo dhawow.
Wandhowahay saaxiib. Asxaabtaadana aad baan salaamayaa, baraha bulshada ku xidhan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka joogto. Salaan qaaliyan hawada u marinaya.
De good, dhowr su-aalood baa, laba su-aalood baan kusoo koobaya, laba su-aalood baan isleeyahay weydiiye. Maalmahan fankii baad ku mashquulshay, sidaa darteed wax allaale wixii aan fanaan ahayn ayaa soo heesay. Hees xumo weyn baa socota.
Dee dadkii haddaan adigu haysinna, ilan adiga godkii fanka ah, dee dadkii kale ee waxaweye kaa hooseeyey ayaa waxa weeye heesaya. Arrintaa maxaad ka leedahay sumada socota?
Horta fanaanna kama fiicni, fanaanka waa isku wada mid. Fanaanna waxba kama sheegi karo. Heese macaan wuxuu leeyahay soo baxayaan insha Allah saan rajaynayo, laakiin waxoogaha waxaad moodaa in fankii iyo ay isku soo milmayaan siyaasaddii.
Sax.
Marka heesaha waxaan leeyahay xagga jacaylka ha lagu yaro noqdo, dadka bukaan jiifka abaa badan oo u baahan inaad daweysaan fanaaninteediyey. Insha Allah aniguna waxaan soo noqonayaa, sanad baan soo nasanayaa oon ka maqnaanayaa, waayo 5 sano xidhiidha baan shaqo waday oon wax soo saar sameynayay, maskaxduna nasasho yaro baahan tahay. Maxaa kale?
Taas haddaanu kaa yeelno ee sanadkaasi, arrimo badan baan ka midaysannahay oo dee laba nin oo laba ah, laba qoryo iska barbar dhacayay waqti dheer ayaynu hayn. Insha Allah Hargeysa waxay dee isku flight baynu raaci doonaa, waa tegi doonaa.
Haye.
Cabdiraxmaan Ciro maxaad ka leedahay?
Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, madaxweyne, dhaartii unbaa kugu hadhee, diyaar iska sii ah.
Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo wada hadlaayo. Baraha bulshada baryahan waxaa wareegaya oo socday dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo wada hadlaayo. Waxaan rabaa caawa inaan si cad halkan uga caddeeyo: wax wada hadala oo annaga Shabaab noo dhexeeya caawa la taagan yahay ma jiraan. Yaan dadka lagu marin habaabinin, halganka iyo dadaalka iyo dagaalka aan ku jirno yaan lagu waxyeelaynin. Shabaab iyo annaga wax naga dhexeeya ma laha. Wax naga dhexeeya oo aan ka wada hadalno oo sidan sidaanaa ka fiican aan isdhahno ma hayno. Haddii aan hayn lahayn waaba la hadli lahayn, waa hor fadhiisan lahayn, waa la hadli lahayn, waa soo dhoweyn lahayn. Haddii berri Ilaahay uu qadaro inay timaado waxaan wada leenahay, isla ogolno, isla qirnane, waa la hadlaynaa. Maanta wada hadalna ma jiro, ilaa iyo haddana wax naga dhexeeyaahi ma jiraan weli. Soomaaliya guul! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha israacdo! Waxaan sidoo kale halkan aanan joognan hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo gobollada oo dhan calanka ka taagay ee u dabaaldegay. Hambalyaan leeyahay oo ay ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray. Hambalyaan leenahay. Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 sano guurada. Reer Laascaanana waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horraysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guulaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna hambalyaan leeyahay guud ahaan. Inta dhimanna dhowaan waa u dabaaldegi doonnaa. Nabadda iyo wanaagga la haystana waa ku naaloonaynaa. Marka aan saas leeyahay, cid gaara, iga raalli ahaada warka, cid gaara oo ah warkaa lagu xumaynayaa ma jiro. Walaalayaal reer Somaliland, farriintan u faraya waxay tahay midnimaa wax leh. Aabbayaashiin ayaa keenay 1958 raggii halka waqooyiga Soomaaliya ka ambabaxay ee Ingiriiska tegey ee Addis Ababa tegey ee meel kasta tegey ee lahaa xornimaan rabnaa, walaalaheen ayaanan la midoobaynaa. Waa kuwaasaa kuwa haldhowrka haldoorka noo ah oo aan fiirsanayno, waa aabbayaashiin. Waxaan leenahay walaalayaal, waa garaawshiyo buuxaan ka bixinaynaa dhibka aad tirsanaysaan. Gogol nadiifa aan isugu nimaado, aan wada hadalno, wax isla waayi mayne ayaan leeyahay. Laakiin inta ka horraysana wanaagga iyo nabadda ku dadaala aad haysataan, wax fiican baad haysataan. Xabadi xal maaha Soomaaliyey, meel kastood joogto ogaaw. Dhiig daata xal maahan, xabadi xal maahan, siyaasad maahan. Nin ra'yi waayayaa xabad rido. Xabadda cadowaan leenahay, cadowgeennu waa mid, waa Shabaab. Soomaali kaloo fiicanoo cadow noo ah ma jiro. Soomaali Soomaali kale cadow u ah ma jiro. Waa la kala fikir duwanaa karaa, waa la wada hadlayaa.
Madaxweynaha Soomaaliyeed ha noolaado, shicibka Soomaaliyeed ha noolaadaan.
Madaxweyne, waxaa aniga maanta farxad weynay ah, anigoo Muuse Cali Faruur gaadaya oo dhowr bilood buu iga weyn yahay, waxaa farxad weynay ah inaan goobtii Somaliland lagu gumaysan jiray ee golo hanuunin laga dhigi jiray, laynagu caayi jiray, inaanu maanta dabaqa ugu sarreeyo sideedaad innagoo saaran, inaanu magaaladeennii oo dhisan oo qurux badan in Ilaahay halkaa inaga tuso oo Ilaahay nagu simo. Fikradda samaynta museumku wuxuu ahaa wax Ilaahay ku waafajiyey. Madaxweyne, taariikho badan baad nooga tegaysaa. Waxay taariikhdanu ka mid tahay kuwa ugu qiimo badan bay tahay. Difaaca dalka waanu kugu mahadnaqaynaa oo cid kale nama difaaci karteen, laakiinse tanna waanu kuga mahadnaqaynaa, waayo taariikhdeenna haddaynaan ilaalin, xadaaradeenna haddaynaan ilaalin, jiritaankeennu waa waxba kama jiraan. Madaxweyne, ummadda Somaliland ee ina dhegaysanaysa meel dhow iyo meel dheer bay naga dhegaysanaysaa. Waxaan doonayaa inay waxay sawir hayaan, waxay xusuus hayaan, waxay guryaha ku hayaan, meel koog yihiin, inta badan dabaddaa loo saaray, dabaddaa loo saaray. Canada, Maraykan, Ingiriiska waa laga helayaa waxyaaba badan oo taariikhdeena tilmaamaya. Inaad noo soo celisaan baanu jeclaan lahayn oo halkan laydinku hayo, halkan xusuusta halkan lagu xafido. Waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha masraxa. Waxaan ugu deeqayaa waxyaabo in yaroo meelaha weli aan lumin. Waxaa ka mid ah tikidhadii boosta, tikidhadii original postal stamps oo Somaliland Protectorate ah, oo taariikhda ama naqshadii ay ku sawiran tahay Somaliland ku sawiran tahay, oo boqoradda iyo qaar ka sii horreeyey boqoradda aabbaheed iyo qaar ka sii horreeyo boqorada awowgeeda ay ku sawiran yihiin ayaan ugu deeqayaa. Waad iga soo doonaysaan. Waxaa kaloo aynu barbar dhigaynaa tikidhadii boosta ee aynu samaynay markaynu lacagteena daabacaynay, tikidhaynu samaynay. Marka waxaan kuwii Ingiriisku inoo sameeyey iyo kuwii innagoo aynu samaysanay markaynu lacagta daabacanay, qaar baynu leenahay. Kuwaana waxaa laga helayaa banka laga helayaa, haddii qudhayda meelaha la baarbaarno qaar baan iska helayaa. Waxaa kale oo madaxweyne aan aada iyo aada u codsanaya, beri dhaweyd waxaan tegay Rwanda, waxaan tegay Natural History Museum, National History Museumka Rwanda, Kigali baan tegay. Hool weyn oo intan la eg waxaa loogu talagalay sawiradii xasuuqii ay soo mareen, in dadkaa waddanka u dalka u dhintay, xoreyntii dalkeenna u dhintay, in la xusuusto oo meel loogu yimaado, faatixada loogu akriyo oo sawiradooda halkaa la dhigo, kuwii hadday noqdaan lafihii iyo hadday noqdaan waxyaabo kaloo dagaaladii iyo maxaan ku rahay xoreyntii tilmaamaya. Marka mid walba waxaa lagu hoos qoraa meeshay ahayd iyo qofkaas meesha ku dhintay iyo wixii dilay. Rwanda sawirro badan baanu ka soo qaadnay markaan masraxa aanu maraynay. Sawirradaasu tilmaam bay ina siinayaan inaynu ku xusuusanno, meel aynu ku xusuusanno oo aan lagu iloobin way fiicnaan lahayd. Markaa waxaan leeyahay shicibkeena Somaliland, magaaladan waa la dumiyey. Waxaa maanta farxad inoo ah daartii walbee la dumiyey mid tobanlaabkeed ka weyn in halkii laga dul dhisay. Markaa daarna laga dumiyaa na baabi'in kari mayso. Tii laga duntay tu ka wanaagsan baan dhisanayna. Noloshii aada islahaydeen ka tirtira, mid ka wanaagsan baan maanta ku noolnahay. Waxaase la yaab leh marka la yidhahdo Xasan Sheekh baa professor oo wax u dhigi jiray, tolo miyaan taariikhda la barin? Sideebaa Somaliland oo ka da' weyn markii 26-ka uu u dabaaldegayo, dee ma isagaaba jiray? Mabuu jirin. Mustacmaro Talyaanigu markaa ahaa Somaliland 26-kii Juun mabaa jirin. Dee sideed ugu dabaaldegi kartaa munaasabad dhalasho oo aanaad jooginba?
Waxay ka dhigan tahay ilmihii hooyadii isbarbar taagay ee yidhi halla halla i xuso, oo waxaanu isku da'nahay hooyadii iyo dhashay baanu isku da'nahay. Dee caqliga ma gashaa, shicibow? Caqliga ma gashaa? Somaliland caqliga mee gashaa? Dee waxaasoo Xasan Sheekh noogu sheekeeya bal taariikhda bara. Haddaba aad baan kugu mahadnaqaya, madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga UCID. Aan ku salaamo, waan yara khushuucsanahay oo maan aad baan idin wada salaamayaa, aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan madaxa kor u taagaya, waayo anigoo Somaliland ah ayaan Somalilandna taagnahay, caasimadeedina taagnahay. Alxamdulilah, yaa iga wanaagsan. Asalaamu calaykum.